Wafdi isugu jira wasiiro, wasiir xigeenno iyo weliba sidoo kale agaasimayaal ayaa maanta degmada Jariiban ee gobolka Mudug si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdigan ayaa markii lagu soo dhoweeyey degmada Jariiban kadib waxay kulan la qaateen bulshada, iyagoo uga mahadceliyey soo dhoweyntoodii iyo weliba sidoo kale mashaariico kala duwan ay degmada Jariiban ka fulin doonaan.
Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowaada, ku soo dhowaada Jariiban. Jariiban waa degmo ballaaran oo runtii ah degmooyinka ugu weyn Puntland ama Soomaaliya ayay ka mid tahay. 58-dii, 68-dii bay qaadatay degmanimada. Waa degmo dhul hawda, cadduun iyo bad leh. Waa degmo runtii xuduud la wadaagta deegaano aad u badan oo Mudug iyo Nugaal iyo, maxaan ku idhaahdaa, Galmudug intaba leh. Dhulkii wuxuu noqday dhul xaalufa. Xoolihii dadku ay haysteen maanta waxay u baahan yihiin in loo quudiyo sida raashinka loo siiyo sida dadka oo kale. Dadkuna tabar uma laha in ay xoolahoodii iyo naftoodii quudiyaan, taasoo ay sababtay inaan sannadihii lasoo dhaafay xoolaha ay dhaqdaan aan cidi ka iibsan. Arrintaa waa arrinta ugu weyn. Waxaa abaarta sii adkeeyey, Jariiban waddooyin ma laha, waayo waddooyinka waa ogtihiin, haddii maanta la damco Mayle in loo dhaamiyo biyo, gaarigu waa kaa diidaya. 500, 600, 700 haddaad ku baryaysid, waayo wuxuu aaminsan yahay gaariga markuu Maylo tago ka soo noqdo kharashka uu gelinayo kuu ka qaadanayo inuu ka badan yahay.
Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada Puntland waxaan ahay wasiir ku-xigeenkeedii. Qorshaha ay wado ama laga wado, muxuu ahaa, degmada iyo Garacad iyo ayaa wasaaraddu waxay ka tahay qayb. Qorshaha iyagu waxa weeye inaan, haddii Ilaahay idmo, garoon aan dhagax dhigno, garoon diyaaradaha, garoonka diyaaraduhu ka haadaan, oo insha Allahu aan garoon ka dhisno caalami ah meesha la yidhaha Garacad.
Waxaad kaga jirtaan number one dadka ugu horeeya ee insha Allah ka faa'iidaysan doona waxqabadka guddiga. Xalay aan soo baxayey guddiga waa soo maray. Waxaan weydiiyey qorshaha ay damacsan yihiin. Waxay ii sheegeen Jariiban number one inay tahay insha Allah. Haddana la bilaabay campaignkii iyo fund raisingkii ama wax ururintii, hadday ahaan lahayd hay-adaha caalamiga, hadday dalka gudihiisa ahaan lahayd, hadday ganacsatada ahaan lahayd. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah jawaab degdega inaynu helo, inay soo gaarto. Sidoo kale wasaaradda haweenka ayaduna insha Allah fariin soo fartoo tiri dalab dhow baan soo wadaayo, maarata wax dumarka iyo carruurta iyo insha Allah nafaqo ku saabsan, ayadana waan sugaynaa.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Puntland TV, Jariiban.